Annagiiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa, Saalax Caarshe, iyo anigoo maamulihii madaarka ah, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 411 xabo oo ka madaar ahaan. Annagiiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa, Saalax Caarshe, iyo anigoo maamulihii madaarka ah, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 411 xabo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay, maantana aan la wadaagi doonno bulshada aan la wadaagi doonno. Horta khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagoo ka madaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa, indhihiinu idinka macallin yihiin, 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaalo wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mashiinka iyo nidaamkiisaasuu marayaa. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa, wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saaraya. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu bahalkaasi dhibaato yahay oo iska daayaan ciddii dee ma garanaysaa iskaraysa ama isticmaasha. Waxaan leenahay bahalkaasi waa mushkilad naftiina iyo ma garanaysaa diin ahaanba idima wanaagsanaa. Bilaa caleyg, waxaan idin odhan lahayn dadkaa soo qaadanaya dee maaha dadka oo dhani, waa dad iska tirsan oo dee balwadu leh. Dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay u noqdo, iska daaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabbo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba, hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonnaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawshaa iyo ciidamada ka howlgalay baanu abaal marin doonnaa, insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad, dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka kale foreign-ka aba ha ahaadeene, noocay doonaanba ha ahaadeene, garoonka macaamilka la leh ee ka soo degaya, waxaannu xusuusin lahayn maanta waxaa indhahooda ay ku arkayaan inaanay dub ugu soo talagelin, sababtoo ah wax meel ka maraya ma jiro, wax dhinac naga maraya ma jiro, wax nalagala baxsanaya ma jiro, wax naga baydhaya ma jiro, wax nalaga qarin karaana ma jiro. Waxaanan aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan ugu sheego inay dadku Ilaahay ka baqaan, in ay iska dhaafaan oo iska daayaan oo ka fogaadaan bahalkaa inay ku soo talagalaan inay waddanka la soo galaan iyagoo sita, sababtoo uma suuro gelaya. Iyagana maxaan ku idhaahdaa, if iyo aakhiraba dembi baa ugu sugan inay iska dhaafaan oo aanay ku soo talagelin. Annagana na dhaafi maayo oo dhinacna naga mari maayo, idinkuna ku badbaadi maysaan.
Ka madaar ahaan annagiiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa, Saalax Caarshe, iyo anigoo maamulihii madaarka ah, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 411 xabo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay, maantana aan la wadaagi doonno bulshada aan la wadaagi doonno. Horta khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagoo ka madaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa, indhihiinu idinka macallin yihiin, 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaalo wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mashiinka iyo nidaamkiisaasuu marayaa. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa, wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saaraya. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu bahalkaasi dhibaato yahay oo iska daayaan ciddii dee ma garanaysaa iskaraysa ama isticmaasha.
Waxaan leenahay oo baalkaasi waa mushkilad naftiinna iyo magaranaysaa diin ahaanba idima wanaagsanaa. Bilaa caleyg, waxaan idin odhan lahayn dadkaa soo qaadanaya dee maaha dadkao dhani, waa dad iska tirsan oo dee balwadu leh. Dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay u noqdo, iska daaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabbo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba, hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonnaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawshaa iyo ciidamada ka howlgalayba aanu abaal marin doonno, insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad, dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka kale foreign-ka aba ha ahaadeene, noocay doonaanba ha ahaadeene, garoonka macaamilka la leh ee ka soo degaya, waxaannu xusuusin lahayn maanta waxaa indhahooda ay ku arkayaan inaanay dub ugu soo talagelin, sababtoo ah wax meel ka maraya ma jiro, wax dhinac naga maraya ma jiro, wax nalagala baxsanaya ma jiro, wax naga baydhaya ma jiro, wax nalaga qarin karaana ma jiro. Waxaanan aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan ugu sheego inay dadku Ilaahay ka baqaan, in ay iska dhaafaan oo iska daayaan oo ka fogaadaan bahalkaa inay ku soo talagalaan inay waddanka la soo galaan iyagoo sita, sababtoo uma suuro gelaya. Iyagana maxaan ku idhaahdaa, if iyo aakhiraba dembi baa ugu sugan inay iska dhaafaan oo aanay ku soo talagelin. Annagana na dhaafi maayo oo dhinacna naga mari maayo, idinkuna ku badbaadi maysaan.
Ka madaar ahaan, annagiiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa Saale Caarshe iyo anigoo maamulihii madaarka ah, waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa 411 xabbo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay, maantana aan la wadaagi doonno bulshada aan la wadaagi doonno. Horta khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagoo ka madaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa, indhihiinu idinka macallin yihiin, 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaalo wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mishiinkaa iyo nidaamkiisaasuu marayaa. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saaraya. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu bahalkaasi dhibaato yahay oo iska daayaan ciddii dee magaranaysa ay iskaraysa ama isticmaasha. Waxaan leenahay oo bahalkaasi waa mushkilad naftiinna iyo magaranaysaa diin ahaanba idima wanaagsanaa. Bilaa caleyg, waxaan idin odhan lahayn dadkaa soo qaadanaya dee maaha dadkao dhani, waa dad iska tirsan oo dee balwadu leh. Dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay u noqdo, iska daaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabbo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba, hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonnaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawshaa iyo ciidamada ka howlgalayba aanu abaal marin doonno, insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad, dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka kale foreign-ka aba ha ahaadeene, Noocay doonaan bahaadeena garoonka macaamilka la leh ee ka soo degaya, waxaannu xusuusin lahayn maanta waxaa indhahooda ay ku arkayaan inaanay dub ugu soo talagelin, sababtoo ah wax meel ka maraya ma jiro, wax dhinac naga maraya ma jiro, wax nalagala baxsanaya ma jiro, wax naga baydhaya ma jiro, wax nalaga qarin karaana ma jiro. Waxaanan aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan ugu sheego inay dadku Ilaahay ka baqaan, in ay iska dhaafaan oo iska daayaan oo ka fogaadaan bahalkaa inay ku soo talagalaan inay waddanka la soo galaan iyagoo sita, sababtoo uma suuro gelaya. Iyagana maxaan ku idhaahdaa, if iyo aakhiraba dembi baa ugu sugan inay iska dhaafaan oo aanay ku soo talagelin. Annagana na dhaafi maayo oo dhinacna naga mari maayo, idinkuna ku badbaadi maysaan.
Ka madaar ahaan, annagiiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa Saalax Caarshe iyo anigoo maamulihii madaarka ah, waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa 411 xabbo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay, maantana aan la wadaagi doonno bulshada, aan la wadaagi doonno. Horta khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagoo ka madaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa, indhihiinu idinka macallin yihiin, 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaalo wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mishiinkaa iyo nidaamkiisaasuu marayaa. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saaraya. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu bahalkaasi dhibaato yahay oo iska daayaan ciddii dee magaranaysa ay iskaraysa ama isticmaasha. Waxaan leenahay oo bahalkaasi waa mushkilad naftiina iyo magaranaysaa diin ahaanba idima wanaagsanaa. Bilaa caleyg waxaan idin odhan lahayn dadkaa soo qaadanaya dee maaha dadkao dhani, waa dad iska tirsan oo dee balwadu leh. Dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay u noqdo, iska daaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabbo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba, hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonnaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawshaa iyo ciidamada ka howlgalayba aanu abaal marin doonno, insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad, dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka kale foreign-ka aba ha ahaadeene, noocay doonaanba ha ahaadeene, garoonka macaamilka la leh ee ka soo degaya, waxaannu xusuusin lahayn maanta waxaa indhahooda ay ku arkayaan inaanay dub ugu soo talagelin, sababtoo ah wax meel ka maraya ma jiro, wax dhinac naga maraya ma jiro, wax nalagala baxsanaya ma jiro, wax naga baydhaya ma jiro, wax nalaga qarin karaana ma jiro. Waxaanan aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan ugu sheego inay dadku Ilaahay ka baqaan, in ay iska dhaafaan oo iska daayaan oo ka fogaadaan bahalkaa inay ku soo talagalaan inay waddanka la soo galaan iyagoo sita, sababtoo uma suuro gelaya. Iyagana maxaan ku idhaahdaa, if iyo aakhiraba dembi baa ugu sugan inay iska dhaafaan oo aanay ku soo talagelin. Annagana na dhaafi maayo oo dhinacna naga mari maayo, idinkuna ku badbaadi maysaan.
Ka madaar ahaan, annagiiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa Saalax Caarshe iyo anigoo maamulihii madaarka ah, waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa 411 xabbo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay.
Maantana aan la wadaagi doonno bulshada, aan la wadaagi doonno. Horta khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagoo kamadaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa, indhihiinu idinka macallin yihiin, 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaalo wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mishiinkaa iyo nidaamkiisaasuu marayaa. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saaraya. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu bahalkaasi dhibaato yahay oo iska daayaan ciddii dee magaranaysa ay iskaraysa ama isticmaasha. Waxaan leenahay bahalkaasi waa mushkilad naftiina iyo magaranaysaa diin ahaanba idima wanaagsanaa. Bilaa caleyg waxaan idin odhan lahayn dadkaa soo qaadanaya dee maaha dadka oo dhani, waa dad iska tirsan oo dee balwadu leh. Dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay u noqdo, iska daaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabbo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba, hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonnaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawshaa iyo ciidamada ka howlgalayba aanu abaal marin doonno, insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad, dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka kale foreign-ka aba ha ahaadeene, noocay doonaanba ha ahaadeene, garoonka macaamilka la leh ee ka soo degaya, waxaanu xusuusin lahayn maanta waxaa indhahooda ay ku arkayaan inaanay dub ugu soo talagelin, sababtoo ah wax meel ka maraya ma jiro, wax dhinac naga maraya ma jiro, wax nalagala baxsanaya ma jiro, wax naga baydhaya ma jiro, wax nalaga qarin karaana ma jiro. Waxaanan aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan ugu sheego inay dadku Ilaahay ka baqaan, in ay iska dhaafaan oo iska daayaan oo ka fogaadaan bahalkaa inay ku soo talagalaan inay waddanka la soo galaan iyagoo sita, sababtoo uma suuro gelaya. Iyagana maxaan ku idhaahdaa, if iyo aakhiraba dembi baa ugu sugan inay iska dhaafaan oo aanay ku soo talagelin. Annagana na dhaafi maayo oo dhinacna naga mari maayo, idinkuna ku badbaadi maysaan.
Ka madaar ahaan, annagiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa Saalax Caarshe iyo anigoo maamulihii madaarka ah, waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa 411 xabbo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay, maantana aan la wadaagi doonno bulshada aan la wadaagi doonno. Horta khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagoo kamadaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa, indhihiinu idinka macallin yihiin, 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaalo wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mishiinkaa iyo nidaamkiisaasuu marayaa. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saaraya. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu bahalkaasi dhibaato yahay oo iska daayaan ciddii dee magaranaysa ay iskaraysa ama isticmaasha. Waxaan leenahay bahalkaasi waa mushkilad naftiina iyo magaranaysaa diin ahaanba idima wanaagsanaa. Bilaa caleyg waxaan idin odhan lahayn dadkaa soo qaadanaya dee maaha dadka oo dhani, waa dad iska tirsan oo dee balwadu leh. Dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay u noqdo, iska daaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabbo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen Shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan, waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba, hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonnaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawshaa iyo ciidamada ka howlgalay baanu abaal marin doonnaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Qodobka labaad, dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka kale foreign-ka aba ha ahaadeene, noocay doonaanba ha ahaadeene, garoonka macaamilka la leh ee ka soo degaya, waxaannu xusuusin lahayn maanta waxaa indhahooda ay ku arkayaan inaanay dub ugu soo talagelin, sababtoo ah wax meel ka maraya ma jiro, wax dhinac naga maraya ma jiro, wax nalagala baxsanaya ma jiro, wax naga baydhaya ma jiro, wax nalaga qarin karaana ma jiro. Waxaanan aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan ugu sheego inay dadku Ilaahay ka baqaan, in ay iska dhaafaan oo iska daayaan oo ka fogaadaan bahalkaa inay ku soo talagalaan inay waddanka la soo galaan iyagoo sita, sababtoo uma suuro gelaya. Iyagana maxaan ku idhaahdaa, if iyo aakhiraba dembi baa ugu sugan inay iska dhaafaan oo aanay ku soo talagelin. Annagana na dhaafi maayo oo dhinacna naga mari maayo, idinkuna ku badbaadi maysaan.
Ka madaar ahaan, annagiiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa Saalax Caarshe iyo anigoo maamulihii madaarka ah, waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa 411 xabbo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay, maantana aan la wadaagi doonno bulshada, aan la wadaagi doonno. Horta khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagoo ka madaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa, indhihiinu idinka macallin yihiin, 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaala wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mashiinkaa iyo nidaamkiisaasuu marayaa. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saara.